Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa gelikii dambe ee maanta ilaa caawa fiidkii hore ka taagnaa qalalaaso xoog leh kadib markii ciidamada booliiska ee Somaliland ay dul degeen xaruntii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maalinta berri ah banaanbax iclaamiyey. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan la xiray. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xireen afhayeenkii xisbiga Wadani Barkhad oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay xireen xogayaha xisbiga oo daqiiqada ka hor magaalada Hargeysa ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka qabteen. Xogayaha xisbiga la xiray waxaa lagu magacaabaa Khadar Xuseen Cabdi, waxaana sidoo kale magaalada ka jira xiisad xoog leh sida ay soo sheegeen dadka deegaanka. Goordhow Ilyaas Cabdi Cali waa wariyaha idaacadda Kulmiye, qadka ayaan soo gelin doonaa. Hase yeeshee marka hore, maxay ku salaysan tahay cabashada xisbiga Wadani? Waxaa ka warramaya guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Shalay Muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa aniguna filayey, dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayey, iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudiyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayey, qaar badanna u jiifaan xanuunkaas. Hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tix raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey, waxaana saxeexay 8-dii Disembar 2001-dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirro ma saxiixin. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaas leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Waxaad wada ogsoonaydeen in waran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa. Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Meesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aad iyo aad u soo dhoweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in komishankii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaas sanadiga markaan isku haysanayna layskumaba diidanayn in komishanka la bedelo. Saxaafadduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa Awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo komishankii hore bedela. Sidaa ka warqabtaanna waa ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurtiduba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo ku soo daray komishanka ninaan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalayta tix raacayey ee xeer number 20/2001. Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse. Waraaqadiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray? Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaannu cambaaraynaynaa si aan madoobe ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd inuu ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay dadan siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hayn waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, ayuu kaasiyaa saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa iga warramay Ilyaas Cabdi Cali oo ah wariye ka tirsan KNN oo Hargeysa ku sugan.
Ciidamada booliiska Somaliland waxa ay hadda goor dhaweyd xabsiga u taxaabeen hafayeenkii xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo caawa fiidkii la hadlay warbaahinta. Hafayeenku warbaahinta waxa uu sheegay in banaanbixii uu ku dhajaaciyey maanta gudoomiyaha xisbiga Wadani ee taageerayaashiisu ay isugu imanayaan xisbiga xaruntiisa magaalada Hargeysa in aanay baaqan oo xaaladdu sideedii tahay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray maayirka caasimadda Hargeysa oo sheegay in hantida ama ganacsiyada ku baabaa banaanbaxyadaasi ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu sheegay in maayirku aanu shaqadaasi lahayn. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa hafayeenku kahor intii aan xarigiisa ciidamada booliiska Hargeysa ka qaban waxa uu ku eedeeyey in ay dhex ka noqdaan xiisada ka dhex taagan xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay ilaaliyaan banaanbaxa beritoole lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Xuseen, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in beritoole uu kala hadli doono fagaaraha xarunta dhexe xisbigiisa taageerayaasha xisbiga Wadani, islamarkaana uu u sheegi doono xaaladda uu dalku marayo iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani mas-uuliyiintiisu waxa ay ka aaminsan yihiin. Magaalada Hargeysa hadda xarunta xisbiga Wadani waxaa lagu wareejiyey gaadiid ciidan oo ilaa 50 gaaraya si looga hortago banaanbaxyadaasi. Hafayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo mar dhaweyd isna warbaahinta la hadlay maanta gelinkii dambe waxa uu sheegay inaan banaanbaxyadaasi la ogolayn islamarkaana la qabanayn. Hafayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana sheegaya inaan dadka reer Somaliland u bislayn banaanbaxyada silmiga go'aanada ay ku dhaqaaqayso ilaa iyo hadda ciidamada booliiska iyo xukuumadda Somaliland. Waxa ay sheegayaan madaxda xisbiga mucaaradka Wadani ay ku doodayaan in dastuurku u damaanad qaaday iyo xeerka nabadgelyada Somaliland oo faraya in gudoomiyaasha xisbadu kala hadli doonaan ama kala hadli karaan taageerayaashooda xarumaha ay leeyihiin. Waxay sheegayaan in kheyro sharciga tahay xadhigga loo geysanayo mas-uuliyiin xisbigaasi ka tirsan. Aan la hadalana waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in lagu daba jiro mas-uuliyiin kale oo aanay magacyadooda noo sheegin, sidoo kalena aanay noo sheegin tiradooda. Dad aan la hadalnay oo guriga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku dhowna waxay sheegayaan in askar lagu wareejiyay xitaa guriga gudoomiyaha. Wararka markaa Hargeysa ka jira caawa ilaa iyo xogahaasi ayaa Maxamed Xuseen oo ka jira.
Maxay tabanayaan xisbiga Wadani oo ay dibadbaxa iyo shirarkan jaraa'idba isaga daba qabanayaan? Tabashadoodu maxay ku salaysantaha?
Tabashada xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay kasoo bilaabantay markii lasoo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay saddex xubnood oo ka tirsan lix xubnood oo komishanka doorashooyinka Somaliland loo soo xulay. Xisbiyada mucaaradkaana waxay soo xuleen laba xubnood, xagga laba xubnood oo kalena ay soo magacaabeen golaha guurtida Somaliland. Go-aankaasi xubintaasi kamid ah ayay xisbiga mucaaradka ee Wadani diideen, isla xubintoodii ay komishanka usoo magacaabeen ayay hakiyeen, inkastoo aan loo joojin oo golaha wakiilada Somaliland ay xaddii toddobaadkan ansixiyeen mudane komishanka doorashooyinka lixda, iyadoo ka maqan yahay xildhibaankii ama xubintii ka matalaysay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay war-saxaafadeedu maalmaha toddobaadkan saddex jeer qabtay in madaxweynaha Somaliland sharciga ka talaabsan, islamarkaana xubintaasi aanay ahayn mid sharciga, commissionkana ay kala noqdeen wada shaqeyntii oo aanay la shaqeyneyn, aqbali doonin doorashooyinka ay dalka ka qaban doonaan. Xuseen, sidoo kale waxaa labada xisbi mucaarid ee u cudiyey Wadani ay isku raaceen inaanay commissionka la shaqeyneyn. Marka amardiidooyin madaxweynaha iyo xeerar uu jabiyey oo dastuura ayay sheegayaan in ay ka cabanayaan oo aanu madaxweynuhu ka hoos qaadayn, islamarkaana uu sharcigii gacanta ku qaatay. Xubinta ay xisbigaasi ka cabanayaanna waxa uu ahaan jiray wasiiru dowlihii xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, iyadoo warbaahintana lagu arkayey waktigii ololaha 2017-kii bishii Nofembar iyo Octoobar in uu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye u ololeynayay.